Sidaan wada ognahay, ninkan aad arkaysaan waa aabihii jaceylka, waa ninkii run ahaantii maalmo badan baraha bulshada haystay. Aabihii jaceylka, ma aqaan jaceylka meeshuu ka aaday, meeshuu jaceylka ka aaday waa la yaabana. Kama soo wareegan bil ayaan u maleynayaa markii ay kala tageen asiga iyo xabadiisa. Haddana waatana xabad cusub aa la wataa, adee ku taalaa abaaba.
Fadlan 2025 la marooyaa, iska dhaaf naagaha shishiminaysa, iska dhaaf naagaha dab cararaysa. Fadlan, 2025 baa lagu jira, aboo timahaaga qoraxso, stress iska dhaaf, naso. You have to inaa ordo hadhow.
Waxaa u jeeday muuqaalo la warwareejinayo oo ani iyo gabar laleeyahay saddex baa lasoo qarxiyey, gabadhan baa lasoo qarxiyey oo laleeyahay. Midaan idiin sheegayo waxaa waaye gabadhaas waa xaaskayga, nin iyo xaaskiina wax walbaa dhex mara. Muuqaaladaasna telefonkeeda Snapchatkeeda laga darsaday oo laga jabsaday, saasaana damcay in loo soo qarxiyo. Dad xumaan ujeed ah baana arrintaa ka shaqeeyey. Marka waxaa idiin sheegayaa walaalayaal, dee mashquulka kheyrkii qorshe dhaamaa jira, ma fahanteen? Aa idinka baashaalna, dee hawada nooga baxa. Dadka maxay ahaayeen horta? Iyo idinka kaalaya xumaan unbaa saa u raadisaan, xumaan jeclidina naga dhamaaday. Akhi, bilaa calaykum. Arrintaasna arrin aniga aan ka dambeeyey ma aha, waxaa laga darsaday gabadha Snapchatkeeda. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, sayn yeelay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada janaalkeena Qisa Channel. Fadlan haddaa nugu cusubtahay, subscribe noo saar. Haddaa hor nala joogteen, like iyo share. Aad iyo aad u mahadsantahay asxaabta qaaliga. Soo dhawaada maantii muuqaal cusub. Muuqaalkeen maanta wuxuu ku saabsan yahay Mrs Unsi ninkeedii oo hore Cabdifataax ayaa gabar cusub intuu guursaday, kadibna maxaa la dhahayay, asiga oo bartiis TikTok soo dhigay muuqaal asigii gabadhii oo guursado cusub oo waxyaala oo anshax xumo ah ku sameynayo. Marka dadaa waxay dhaheen waa lasoo qarxiyey. Wax lasoo qarxiyey malaha, ninkan waxawaa si kas ayuu u sameeyey. Wuxuu isleeyahay naagtii hore kaa tagta hama seerto oo muuqaaladan oo gabadhan isla duubeysan ha aragto. Laakiin Mrs Unsi naag karti badan waaye, waxyaalahaasna ma u joojinayso. Naagtii isbahadisho oo maxaa la dhahay banaayaha saas loogu qabsado mar walbana ayadaaba bahdilanba, qof loo jawaabo maba ahanbo. Mrs Unsin waxay taagan tahay 2025-ta lagu juraaya, waxyaalaha banaayaha ku sameynaysid ka xishoowe, ka xaro oo dantaada ka fikiro, timahaaga ma aragtay hagaajiso ee bahdilka iska tir camal. Marka ninkan wuxuu isleeyahay gabadhaas kama seersii, laakiin iyada gabadhaas horteeda ay ujeedaa. Waxaa waaye dumar la hadaana anaka waa isku hiilinaa mar walba. Mrs Unsin waa ku raacsanahay kartidaasa. Nin xumo oo maxaa la dhahay naag intuu soo wato naag xumo meelaha lagu heesto yaa intaasay isqabeen, ayagoo waxyaalahaas sameynaya iyo wax u dhowna weligood TikTok iyo social media laguma arkin. Laakiin gabadhan inay bahdilinta waxaa ku cadeynayso, waxaa la dhahay saasta isku waa qabaa uu leeyahay, waa guursada, xaaskeyga waaye. Laakiin ani beentiis ayaa umaleynaya, maxaa yeelay dee xaaskiista hal bil ka hore eed Mrs Unsi asi markay isku dhacayeen goormuu guursaday? Ha guursada duura, hal maalina laisku guursan karaa, waxweyn ma aha. Laakiin adi dhan xaaskaaga marwadaada intaa banaaya la imaatido oo saas isku gashin, waxyaalahaas wax fiican maaha, indhahan umaroono, waana anshax xumo, waa wax laga digtoonaado oo aan fiicnayn. Hadday xaaskaa tahay oo saas hadaa raali ku tahay, diyuus hataa waa isla saxsan yahay, maxaa idinka kaluu taagan yahay? Marka hadduu saas ku dhaqmaayo asaaba diyuus ahee. Asxaabteyda, muuqaalka like noo saara, share noo dhaha. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Heblaayo, waa nimankaa ula hadlaysaa, nimanka Sacdiye waaye. Nimanka Sacdiye maxaa laga wadaa? Nimanka Sacdiye badbaadiye waaye. Hal nin mooya, laba nin ay ahay, laba wiil ay ahayn. Ayda maxaa ula hadlaysaa nimanka? Nimanka Sacdiye waaye. Markay wiilashii meesha kasoo tageen isweydiiyeen, waryaa hee, war nimanka Sacdiye muxuu ka wadaa? War waa nimanka Sacdiye badbaadiye ka wadaa. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Alla maxaa laqdaba aas, alla maxaa laqdaba aas. Anyways, alxamdulilah, adimaheyga qabaa, waa caafimaad qabaa, ma ahayna qof oday saaxiib adaa la sii qalmisay ani waa soo wada bixi caawa. Marka isbitaalka dhexdiisa dagaal ku galay, halay qabsadee nafriga awood badan hay qabsadee, afarta dhinac dhan kalaasooyina iga keeno. Markaasaa waa taagnaaye, waa dhacay sariir intaa dhacay oo sariirta ku dhacay baa gaarkeeda sariirta kasii dabagadoomay.
Bas waa xanuunsaday, waa xanuunsaday. Daawadeydii le dhakhtaradda waxba ma bashay, cuqdadaa igu dhacday be. Shi waa iska dhahay. Haddana isbitaalka waa diiday inaa ku jiro, isbitaalka waa diiday inaa ku jiro. Waa soo dhuunta, gaariyaa soo raaca. Markaasaa cunuga laga qaata, gaariyaa soo raacay, gurigaygaa imaada. Marka gurigayga waxaa ka deganaa dabaqa shanaadaa ka deganaa, jaraanjarowna ahaa. In yaraa qalanaya, 3 habeenaa qalanaya, 4 habeen aa qalanahay. Jaraanjartiyaa soo koray, gaari ku dhawaad 20 daqiiqo u soconaya isbitaalka iyo gurigayga dhexdooda. Inta gaarigaa soo raacay, caloosha gacanta ku haystaa, danqashada, xanuunka, wareerka, tabar la-aanta, stress xitaa markaad haysto, cunto maba cuni jirinba. Guriga imaadaysaa, jaraanjaro shanaadkaa soo kora. Yaa iga adkaysi badana umalaysaa? Shanaadka jaraanjara soo koro. Waxaa rabo ani aa howlgalo rabo, waa rabaa, saa raba u qabanaa. Waxaa howlgalo waa soo tegay, jaraanjaro shanaadkaa soo kora. Saa haddana gurigeygii intaa ka maqnaa, waa taa problem ku furnaa, maogtahay. Gurigeyga boor miiran u ahaa, wuu iska xirnaa dee, qof joogtay ma lahan. Isbitaala 4 habeen ku jiray, ilaa 2 habeen oo kale waa foolinaya malaha. One week ku dhawaada guriga waa ka maqnaa, boor miiran. Gurigii baa imaaday. Saa markaa qalan tahay inama foorarsan kartid, dhulka wax kama soo qaadan kartid, wax in yar miisaan lama qaadan kartid, ma foorarsan karo, xitaa sariirta go-a kama bedelan karo. Walaa inta dad aa abaal u hayo aniga haddaa hanti yeelan lahaa, hantideeda dadkaa qabi lahaa. Dadka waa la kasbadaa wallahi, dad wanaagsan aa kasbaday. Inta aad uga mahad celinaya walaalka Cabdiraxmaan, abtiga Cabdisamed, aad dad wanaagsan aa tabcadaa ku dhexe. Soo wiilaa ii imaaday, guriga uu ii hagaajiyey. Guriga wax yaala ma lahan, umul ah soo ma ahan, umul wix loogu talagalay dhan ma yaalaan, mashaari iyo wax la cabi iyo umul loogu talagalay soo maaha, guriga ma yaalaan. Qof ila shaqeynaysa ma lahan. Adiga gabar dariskaa ii imaaday iyo wiil, mashaari iyo biyo iyo waxaa banaanka laiga soo galay, gurigaa la ii goglay. Markaas hadhow kale wiilka bis adeere iyo marka way ii doodeen. Waxaa la dhahay, gabadha umushaa la digaashan soomaa, gabadha umushaa oo qaranaa la digaashan soomaa, adeere dhiig iyo shubay gabdhihiisa. Waa la canaantay wiilasha. Bis waa la ii soo qaaday. Markii wiilkii gurigaa laigu keena, anoo guriga waxaa laigu keena, haddana ma ka fikirin. Waxaa isku qabaa gabarnimadeedii inantaana dhalina isku qabaa. Guriga intaa sar iyo baar ali gabdhihii ii hagaajiyeen oo sariirta gool iiga bedelay oo wiilkii meelaa sixlaan sii diyaarsaday baan oonsi ku shitay. Kama fikiray cunuga uu yaryahay, carafta xasaasiyadda buu guridiisa iyo waxaas kama fikiray. Guriga baa kal iyo laabo carafsada. Anoo meeshaa maxaa la ii imaaday beerbeer oo jiifo, laakiin aan been sheegay, anoo wax qabanayoba is ilaalin. Kaas haddaan meel seexdo, xanuunsado, wax ii qabanayo malaha, soo mogid. Bas waa la ii keenay, waa iska joogay. Gabar Soomaaliya shaqaalaha qabsaday, meel fadhiisan jiraani, saas u wareega janaanjarta waa koraa, dabaqa korkiisa wax kasoo badan. Uma baranin inaa xanuunkayga u fariisto. Maalmo yar markaa dhalanaa, 7 iyo 8 markay ahayd, gurigayga dhan waa gada, waa soo safraa, Soomaaliya soo aada, diyaarad baa soo raaca. Saa boorsada wax ii soo qaada malaha, boorsada wax ii qaadaya malahan. Airportka hadaa la soo galo waa la isgaramo, boorsada wax ii qaadaya malahan. Haddana cunuga waxaa waaye xafaayada camsa. Sheekada ma idin dhammaynayo. Ana saddex pointi maxaa fogeysay inaa dad xumeeya, saddex pointi ay u kasabtay. Mid waa midda la dhahaa isku dhimato, mid waa midda abti loogu xanaaqay maxaa u kala badbaadis camal, ma fahanti. Anaaba dhar kuu dirsaday, anaa ku dhehe guriga dhar iiga soo qaadaa ku dhehe, anima naag sun cabti kala badbaadiyaa ku dhehe. Nin raga qeyrkaa haddaa ugu xanaaqda, ka waran, maxaa naagteydii cunugeyga u kala badbaadisa? So tan saddexaad waxaa waaye, tan saddexaad baa idin diidaa. Tan saddexaad waxaa waaye, mataqaanaa,